Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muddo aad u dheer ka hor ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa casiiska ah dhexdiisa, gaar ahaanna Suuratul Kahfi dhexdeeda, inooga warramay qisadii Ya'juuja wa Ma'juuj. Waxay ahaayeen qoom mufsidiin ah oo dhulka fasahaadiyey. Kadibna Dulqarnayn ayaa wuxuu ku dhisay darbi aad u adag oo innaga iyo iyaga ina kala qaybiya. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo sheegay in calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ay ka mid tahay Ya'juuja wa Ma'juuj soo bixiddooda. Waxaana halka ay Ya'juuja wa Ma'juuj ku sugan yihiin loo ictibaaraa in ay tahay meel ka qarsan indhaha araggooda. Alle ayaana inaga qariyey subxaanahu wa tacaalaa ilaa uu ka soo dhowaado qiyaamaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu khaliifkii Cabbaasiga ahaa ee la odhan jiray Alwaathiqu Billaah wuxuu riyo dhexdeeda ku arkay in uu furmay derbigaas albaabkiisa. Kadibna wuxuu diray safar si ay arrinkaas wax uga soo ogaadaan. Haddaba maxaa dhacay inta ay ku guda jireen safarkooda? Maxayse la kulmeen? Waxaan arrinkaas oo faahfaahsan ku ogaan doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ashaykhu Abu Cabdullaahi Adahabiyu Alxaafid ayaa waxa uu soo qaatay oo uu xusay wixii uu sheegay ninkii qoray kitaabka loo yaqaano Masaalikul Mamaalik, taasoo ah in khaliifkii Cabbaasiga ahaa ee la odhan jiray Alwaathiqu Billaah sanadku markuu ahaa 842-kii uu riyo ku arkay in sadigii ama darbigii adkaa ee uu dhisay Dulqarnayn calayhi salaam, kaasoo ku yaalay inta u dhaxaysa muslimiinta deegaanadooda iyo Ya'juuja wa Ma'juuj deegaanadooda, uu furmay. Kadibna waxaa argagax geliyey wixii uu riyada ku arkay. Markaas buu wuxuu nin la odhan jiray Salaamatu Turjumaan oo ka mid ahaa dadkii dhulyaqaanka ahaa ama safarayda ahaa ku amray in uu safro si uu u soo raadiyo sadiga ama darbiga. Markaas buu Salaamatu Turjumaan magaalada Sur la yidhaahdo ka soo baxay, isagoo ay la socdeen 50 nin iyo 100 baqlood oo ay u saarnaayeen sahaydooda iyo biyahooda. Wuxuuna khaliifku siiyey waraaq ama kitaab uu u qoray xaakimkii xukumayay Armeniya si uu xaajadooda ugu fuliyo oo uu ugu fududeeyo muhiimadooda. Kadibna xaakimkaas ayaa soo dhoweeyey Turjumaan iyo weliba raggii kale ee la socday. Wuxuuna u sii qoray waraaq kale oo uu ogala dardaarmayay xaakimkii xukumayay gobolka la yidhaahdo Suriir. Markii la eego qoraalka uu Muxamed Xasan Zaki ku qoray kitaabkiisa Alraxaalatu Almuslimuuna fi lcusuuri alwustaa iyo weliba midka uu Xusein Fawsi ku qoray kitaabkiisa Xadiisu Sindibaadi Alqadiim, waxay sheegeen in xaakim walba uu siinayay waraaq uu u qorayay xaakimka xukuma waddanka ama gobolka isaga ku xiga, ilaa ay ka soo gaareen boqorkii xukumayay halka la yidhaahdo Khasar oo ku sugnaa gobollada Baxrul Qiswiin. Kadibna wuxuu boqorkaasi ku daray shan qofood oo dalyaqaan ah oo waddada kala tusta. Kadib markii ay socdeen 26 maalmood ayay waxay soo gaareen dhul madow oo aad u qurmoon, ilaa ay bilaabeen in ay khalka sanka ka saartaan dhulkaas urkiisa awgii. Waxayna dhulkaas ku dhex socdeen muddo 10 maalmood ah. Kadibna waxay soo gaareen oo ay muddo 27 maalmood ah ku dhex socdeen gobollo aad u kharriban. Waxayna ahaayeen gobolladii ay Ya'juuja wa Ma'juuj kharribeen, waxayna burbursanaayeen ama ay kharribnaayeen xilligaas laga soo bilaabo ilaa iyo hadda.
Kadibna waxay soo gaareen qalcad u dhoweyd daamka ama sadiga. Markaas bay waxay halkaas ku arkeen qoom yaqaana luuqadda Carabiga iyo luuqadda Farisiga, oo sidoo kale Qur'aankana xifdiya, lehna maktabado iyo masaajidoba. Markaas bay intay aad ula yaabeen weydiiyeen halka ay ka yimaadeen. Waxay u sheegeen in ay ka yimaadeen Amiirulmu'miniinka dhankiisa. Kadibna intay ka sii gudbeen ayay waxay soo gaareen buur siman oo wax cagaar ah uusan ku yaallin korkeeda. Markaas bay halkaas ku arkeen sadigii ama darbigii, isagoo ka samaysan bir iyo nuxaas ama maar la isku dhalaaliyey. Wuxuu ahaa darbi aad u dheer oo aragti aanan lagu dhammayn karin, wuxuuna lahaa daaqado bir ka samaysan. Bartankiisana waxaa ku yaallay albaab xiran oo aad u weyn oo laba fidqood kala ah. Labada fidqood dherarkooda ayaa ballacooda wuxuu gaarayay 100 dhudhumood, dherarkiisana wuxuu gaarayay 100 dhudhun, halka dhumucdiisuna ay gaaraysay ilaa iyo 5 dhudhun. Waxaana ku xirnaa quful dherarkiisu uu gaarayay 7 dhudhun. Wuxuuna sheegay waxyaabo kale oo aad u fara badan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay halkaas ku sugnaayeen waardiyayaal waardiyeynayay sadigan ama darbigan, kuwaasoo maalin walba garaacayay qufulka agtiisa. Kadibna waxay albaabka gadaashiisa ka maqlayeen cod aad u weyn oo argagax leh, waxayna u garaacayeen si ay u ogeysiiyaan in albaabka gadaashiisa ay ku sugan yihiin waardiyayaal ilaaliya. Waxaana albaabkaas meel u dhow ku yaallay laba qalcadood oo waaweyn, waxaana laba dhexdooda ku taallay ilabiyood lahayd biyo macaan. Mid ka mid ahna waxaa ku jiray haraadiga alaabihii dhismaha ee ka soo haray, kuwaasoo isugu jiray bulukeetiyaal iyo birar iyo waxyaabo kale. Waxay kaloo sheegeen in ay dadkii halkaas degganaa ay weydiiyeen in ay arkeen qof ka mid ah Ya'juuja wa Ma'juuj. Waxay u sheegeen in ay maalin maalmaha ka mid ah daaqadaha dushooda ku arkeen dad iyaga ka mid ah. Markaas bay dabayshu intay ruxday kadibna mid ka mid ah ku soo tuurtay dhankooda. Markaas bay waxay arkeen in halka nin oo iyaga ka mid ah dherarkiisu uu gaarayo hal taako iyo nuskeeda. Allaahumma innaa nacuudu bika min ya'juuja wa ma'juuj, allaahumma sallimnaa minhum wa min shuruurihim wa min azamani aladii yadharuuna fiihi yaa rabba alcaalamiin. وثبتنا على الحق حتى نلقاك يا رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.